Wadanayaa hadda adaan kuu jawaabayaa. Ma dega asaga may waa jooga ha Liban. Liban, shalay markaa adiga markaad leedahay Annaga
Haye Ayub. Ayub, haye.
Haye caddow, ma qaadanaysaa mise waa ku socdaa?
Ah, please, aan qaato, aan qaato, aan qaato. Ayub, horta waa mahadsan tahay. Liban, Liban, adigana soo dhowow, nin culus baa tahay. In muddo ahna waa ku daawan jirnay. Waxaa ka soo martay dowladdan cusubna waa ognahay. Adiga iyo ninkan xiriirka cirri'eedii wixii idiin dhex maray xarigaagana waan ognahay. Horta caawa soo dhowow.
Waa caadiya, waa inan iyo adeerkiyo inanku qalqaaliye, laakiin siyaasadda inoo wada.
Waa ogahay, okaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Horta nimankiinaan Isaaqa ahaa dee markay siyaasad idinka dhexaysana meeshaad kala joogtaan iyo meeshaad kala maraysaan aqoon baan u leenahay. Isaaqu waa afar xabuusheed iyo afar hamarmagaado isku soo duub. Caawa horta mid baa tihiin, waxaana mid ku noqoteen ictiraafkii last Friday aad hesheen. Taa waa qodob. Qodobka labaad oo caawa oo arrintan cajiibka ah waxa weeye 1960gii labadii dowladood oo isku darsaday iyo meesha maanta taal. 60kii waxaa la marayaa 65 sano, 91kiina waxaa la marayaa 35 sano. 35 sano ayaa idinka meel walbaad u marteen in aad Soomaaliya ka go'daan. Wax walbaa laysku dayey in hamigaasi iyo visionkaasi dheeraa, idinkoo beesha dhexa keliya aanan ahayn oo darafyadana ay wax idinla lahaayeen, in laydinkala jarjaro oo laydinkala jarjarano wixii yaroo dhan waa wada ognahay oo indheheena macallin ah. Maanta siyaasaddii Soomaaliya waa isbedeshay. I agree with you 100 percentage. Waxay isku bedeshay wax kale maaha, nimankaa meeshaas joogo oo minority ku ah sidii ku yimaadeen Palestine iyo taariikhda ka dhexayso iyo Abraham Accord iyo waxaasoo dhan waa wada ogeyn. Donald Trump igiisa horo inay arrintaas ay bilaabatay aan wada ogeyn. Baxrain iyo Imaaraadka, labadii dowladood oo Carbeed oo ugu horreeyey inay ogolaadeen aan ogeyn. Meeshii wuu ka baxay, Biden baa yimid, haddana Donald Trump baa ku soo laabtay. Donald Trump maalin lugeed waxaa la dhahayay, "He is the first Jewish president ever." Markuu Netanyahu hadlaya, Donald Trump baa hadlaya. Waxaasoo dhan waa kuwa ognahay. Kow, dowlad maanta annaga aan leenahay maanta federalism aad tihiin ama dowlad dhexo wax laga maqlayana ma hayno. Waddankeenana waa baadi weeye. Waddankii waa lagu soo duulay oo dhinac walba ah. Hadda waxay taagan tahay marka geopoliticski ugu xumaa bay taagan tahay. Waxay taagan tahay meeshaas Barbaro oo Ilaahay idinka idinku abuuray bay taagan tahay. Waxay taagan tahay keligiinna wax ma qabsan kartaan oo weli Soomaaliya waa loo baahan yahay. Ilaan caawa haddaan Xamar joogiyo, haddaan Berberi joogiyo, haddaan Kismaayo joogiyo, haddaan iyo meel walba aan joogo, dhibka xagga ka dhacana waa igu dhacayaa. Dhibkii waa hore idinka aad ka qayliseenoo dee dowlad dhexe oo jirto Siyaad Baraa iyo wixii idinku dhacay, you guys survived it. Haddan idinkoo survived oo ammaan iyo nabad iyo dimuqraasiya heshay ayaa sheekadan ee isbedeshay. Annagana weli waa kala naalnaa. Adduunkiina waa u jeedaa. Liibaanow, Ayuubna waa
Niyo laguma maqlay, aniga kuma maqlay. Ma maqashaan cadow? Somehow anigu ma maqlo.
Cadow maya, lama maqlo cadow.
Cadow, niyo muudka ku jirtaa, niyo ka soo bax cadow. I don't know, khadka ka xuna umaleynaa.
Horta cadow dee qodobadu ka hadlay wax wada muhiima. Dadkuna in si ay horu maraan inay wixii waaqaca yaalla ay ka hadlaan baa muhiima. Wixii kale waa entertainment, waa dee maaweelo, waa caadi, qol maaweelo waa loo furan karaa, laakiin inaynu xaqiiqdii realityga ka hadalno ayaa horta muhiima. Israa'iil shalay wasiirkii
Inta yar harsa anaa su'aal ku weydiinaya.
Haya.
Maanta meesha aad taagantihiin waxaa laadeen anagu waana la aqoonsaday unilateral recognition ama mid siyaasadeed, mid sharciyan maaha. Saad ka warqabtaan aqoonsigu habka loo maray dhinacyada lala aadan waad ogsoontihiin. Hase ahaatee wixii dhacay waa dhacay, meesha aad taagantihiin waa taagantihiin. Haddii maanta annagoo reer koonfur ah aan aqoonsiga aan idinkala shaqeyno, aan raano waa idin aqoonsanayna, gobolladii waqooyi ma haystaane, maxaa xal ah? Ma waxaa rabtaan sida hadda aad tihiin the status quo, waqooyi bari oo maqan, inaad saa laydinku aqoonsado oo Somaliland aad raadinaysaa, ma taabaa mase tii 60kii? Ma haddii annaga marka aan idin dhahno idinkoo wada socda noo kaaleya, waa wada hadli doonaa, aqoonsi baan idin siinaynaa, awooddaas ma leedihin? Ma soo celin kartaan waqooyi bari?
Eeg, entertainmentku ma wanaagsana. Waqooyi bariga waa magaalada Laascaanood.
Waxa kalena waxay sheegteen Badhan, Dhahar iyo Laasqoray. Warsangeli baa haya. Warsangelina suldaankoodu waa yimi oo waa kii Cirro la fadhiyey, Ceerigaabo uu fadhiyey. Magaalada Ceerigaabana Warsangeli waa kusoo noqday. Degmo la yidhaahdo Laascaanood weeye, waa magaalo, waa sax, way maqan tahay. Yani waa inaad factiga iyo xaqiiqdii realityga ogaato. Yani warka fiqiyu saameyn idinku yeelanaya propagandaha. Waa magaalo Laascaanood la yidhaha meesha Dhulbahanta degayey iyo waxa weeye tuulo yaro kaloo la yidhaahdo Buuhoodle oo gobolka Togdheer ka tirsan. Labadaaba reerkii lahaabaa maamulo oo Dhulbahantaa. Dhulbahantiya Warsangelina niman wax isugu jiraan maaha. Warsangeli wuxuu degaa Laasqoray, Ceerigaabo, Badhan iyo Dhahar. Intaana badhna Puntland baa ka talisa, badhna Somaliland. Yani realityga usoo noqo. Reerka Dhulbahantee miyay tahay markii koowaad? Maya. Shalay bay Axmed Siilaanyo Cali Khaliif kale la galay SSC xagla toosiye oo madaxweynihi laga dhigay wasiir, muxuu ahaye, wasiir Cali Khaliif kalena lala galay. Ma maqantay oo matay waaqac jira reerka Dhulbahante? Haa, Dhulbahante waa maqanye, bannaankuu joogaa. Garaad Cali waa kii isaguna sheegay inaan dee Warsangeli raalli arrintan ka ahayn, inaynu goonideena u tashanno. Waa laga diiday, magac beenaa la iska qaatay. Qof Warsangeliyo meesha jooga ma jiro, tuulo Warsangeli leeyay oo waqooyi bari ay ka talisaa ma jirto. Yani waa waaqac iyo reality iyo fact ina hor taallaa. Waay haba maqnaato Dhulbahanta, ha maqnaado oo banaankaa joogo, oo Buuhoodle iyo Laascaanoodba ha maqnaato. Waa labadaasoo maaha. Buuhoodle iyo Laascaanoodba iyagoo maqan ayay Israa'iil ictiraafkii keentay. Waa hore waxaanu aaminsanay, been sheegi mayno, annagoo container ku jirna 35 years in qabashada Laascaanood ictiraaf noogu jiro oo adduunyaduna odhan doonto "Clean your house", gurigaaga soo nadiifi. Laakiin geopoliticskii annaga ah baa isbedelay. It makes no difference. Magaalada Laascaanood baad rol lagama yaalo.
Liibano, Su-aasha waa kugu soo May, waa Dhamaystiraya su-aasha, laakiin si fiican u abbaar.
Arrintaa dhameeyo. Arrintaa dhameeyo.
Israa'iil ha ku aqoonsata ma xumee, aqoonsiga ay ku siisay ma Somaliland 1960 aqoonsatay mase tan maanta? Taa bal adigu caddee.
Horta eeg, magaalada Muqdisho madaxweynaha jooga iyo aqoonsiga calanka buluug ee Soomaaliya. Eeg, waxaa midoobay Somaliland iyo Soomaaliya, waxay ku midoobeen Somali Republic. Siyaad Barraa bedelay, Democratic buu raaciyey, Democratic Somali Republic baa la odhan jiray. Horta intaa faham. Madaxweynihii Soomaaliya weli wuxuu sheegtaa unionkii inuu jiro Raas Kamboni ilaa Raas Casayr. Annagu markaa waxaanu sheeganaynaa hadday wax maqan yihiin, intuu xukumana waad garanaysaa, waa gobolka Banaadir, waa fact. Annagana Laascanood oo naga maqan dushaanu ka sheeganaynaa, sidaad adiguba u sheeganayso. Ilaa Raas Casayr miyaad xukuntaa? Waa maya. Marka intaasaana lagu aqoonsaday, Israa'iilna nagu aqoonsatay, dowladaha soo socdaana nagu aqoonsanayaan. Maraykankuna yidhi soo wad hadday aqoonsato. Marka cid baa maqan iyo miyay joogtaa? Waa maya. Waa annagana inta naga inta
Marka waxaad leedahay sharciyadii baan haystaa, warqadaasaan haystaa, meelaan anigu ka talin waa sheeganaya, sida hadda annaga idinka idin sheegan oo kale miya? Xaaladiinu intaas waa miya mise?
Dee, maya, horta i dhegeyso. Eeg, China miyay ka talisaa Taiwan? Maya, laakiin waa State of China bay ku odhanaya. Annaga marka inta naga maqan baa yar, waana wax laysku afgaran karo. It's not important. Magaalada Laascaanood reerka Dhulbahante ee jooga waxay ka yihiin 0.1% markay deegaan ahaan iyo dhul noqoto. Yacni juqraafiga baro, nin reer koonfureed aad tahay. Weydii Puntlandna kula darisa haddaad malaa warka aqoonin. Marka macnaheed waxa weeyaan waanu sheeganaynaa. Morocco waxay sheegataa Southern Sahara oo ka weyn oo dhul weyna. Marka waa la sheeganaya. Miyay dunidu nagu Israa'iil miyay nagu tiri iyada waa dowladdii koowaad ee ictiraaftee Dhulbahanta mee? No, namay odhan. Dowladaha kalena na odhan maayaan. Reer Dhulbahanta la yidhaa lama deydeeyo, laakiin Somaliland baa la deydaya. Sharciyaddii Hargeysay taallaa. 35 dowladood baa aqoonsaday 1960-kii. Adigana sharciyaddii Itaaliya aad gacanta ku haysaa. Marka ilaa Raas Cadays baad sheeganaysaa. Labadeenna is haysanaa. There is no Dhulbahante or degree Mirifle. So think about it. Yani logica ka hadal iyo waaqaca u soo noqo. Dooda ugu weyn ee Soomaaliya tale dunida dibadda uga baxday waa Somaliland iyo Soomaaliya. Adna Dhulbahantaad markaa ka sheekaynaysaa. What's going on, my friend? Yani nin weyn oo siyaasi noqo, geopolitics adduunyada hore.
Hadda Bay Liibano, fiir waaqiciga adiga aad ka hadlayso. Hadda waxaad leedahay ciidamadii Soomaaliya ee federaalka ah haddii xuduudihii meesha la dhigo oo haddii qofkii raba inuu meesha yimaado uu usoo qaadana ebis aan adigana lagu daba fariisanayn, yani authority aad leedahay intee buu la egyahay? Marka meesha dhulka aad xukunto oo adiga aad leedahay anay iga tirsan yihiin oo adna aad waxba lagaa weydiinayn, taa mis weydiisay?
Horta eeg, iskiiji kuma jiro, dagaalna kuma jiro. Shalay sharciyaddii baa e-visa igu xukumaysay. Miyaa la aqoonsaday? Waa maya. Adhigaa la xukumayay, dekeday ahayd, wixiiba run bay ahayd. Waddo kaloon uga dagaalamo waan dee deydey, laakiin wixiiba waa laysla soo dhaafay. Adhigaygii maanta Israa'iil baan dunida ka iibinaya faya Israa'iil. Iyadaa waa laba dowladood oo is aqoonsan baanu nahay. Hubkii Israa'iil baa ii soo dejinaysaa iyadoo daawanaysa, cidna waxba kama qaban karto. Muqdisho ma Israa'iil weerari kartaa? La dambi iyaga isu daa. Eeg, markaa shalay sharciyaddii unionka aan kugula galay waxaan ictiraafba u deydeeyey si aanad e-visa ii keenin. Marka adduunyada iminka diyaaradda Hargeysa ka kacdaa waxay tegaysaa Tel Aviv, hadday doonto London baan tegayaa, New York via Tel Aviv. Heeg, maba u baahni waxaad ka sheekaynaysa oo dhan. Marka waxa weeye waaqaca yaalla, shalay dowladdii Soomaaliya waxay haysatay adeegii sharciyadda.
Maanta adeegii sharciyadda waan ka baxay, dowladahan cilaaqaadka la layo dhan faayaan ku noqonaya. Etoobiya imika hadday aqoonsato, laba dal baanu nahay, safaaraddii weynayd hubkaanu kala iibsanaynaa hadhcad. Markaad ku tiraa maxaad waxaa u samaynaysaana, dee anuu dowlad baan u aqoonsaday buu ku odhanaya. Marka intaad saba tagto aqoonsigii ku dil, Tel Aviv intaad tagto aqoonsigii ku dil, ama aniga ii kaalayo i dil. Aniga intaan adii imana wiilkii Gaalkacyo joogay Puntlanderka ahaa dee kula dareenba maaha. Marka isaga soo dhaafo, soo burburiyo, ciidanka soo jiirsi, cirkaad soo martay, cirka Berbera laga xukumaya wixii cirka oo dhan waxa allaala waxay cirka Israa'iil baa ka mas-uuliya America.
Marka ma taageeraysa Soomaali inteeda kale, Puntland oo kale hadday rabto inay goodo, yani ma aqoonsanaysaa adigoo reer Somaliland ah oo maanta aqoonsi sita?
Anigoo ciro mayhi, dalkana ma xukumo. Marka taa ciro weydii.
Maya, adigu shakhsiyan ma taageeri lahayd?
Dee hadday Soomaalidu ku heshiiso inaanay dhanna u socon, oy ku heshiiso inay yidhaahdaan walaalayaal sida Imaaraadka iyo Kuwait aynu noqonno, dee waa wixii ay ku heshiiyaan. Laakiin marka hore inaan heshiisiyaan anigu doonaya in Hargeysa gogol u dhigo. Shalay waxaanan gogasha u dhigaynin, anigu waxaan odhanaya la isku milmin, laba dowladood baynu kalanay. Maanta maadaamaanu ictiraaf helay, taandhaan dhigayaa marka hore.
Su-aasha waa kugu soo celina. Hadday Puntland ha tiraahdo anigu waa goonigoos baan ahay, Soomaali khalaas, adigu ma noqon doonta waddanka ugu
Wax walba waxaa ka horeeya wadahadalka la walaalaha, in la wada hadashiiyo, in la wada hadashiiyo walaalaha ayaa ka horreysiiya.
Marka goonigoosid kale oo dambe ma dhiirigelinaysa?
Maya, dee horta wadahadalkaa ka wanaagsan baan ku yidhi. Haddii wadahadal
Haddii shaqayn weydaan ku yidhi oo bartaa ay taagnaado oo tiraahdo anaguna waa dhaqaajinay sida Somaliland oo kale, ma naqan?
Marka maalintay shaqay weydaan kaaga jawaabaya.
Oo hadda adigu qorshahaaga kuma jiro yani inaad
Hal su'aalaan rabaa.
Liibaan, su-aasha waa ka
Liibaan, hal su'aalaan weydiinayaa Ayuubow. Liibaanow.
Dadka waa sii lahaa.
Liibaanow. Liibaanow, waa gelgelinaya. Liibaanow, 26-kii Juun beerta xorriyadda ayaa calankaas ka nasiibka nasaar ka dhacday. Hashii mandeeqna idinkii iyo adduunyaha la yimid, bahasha maantay taagan tahay. Diyaar muutiin inaa Soomaali isugu yeertiin oo aad dhahdiin Hargeysa la isugu yimaado, dib u heshiisiin dhaba ayaa Soomaaliya ayaan ka codsanaynaa kulligiin, oo taas idinka hadda idinka yaaba.
Annagu waxaan aaminsanahay cidda qudhaata ee Soomaali Itaaliya dhisi karta inaanu annaganay. Jabuuti interestkeeda dhaqaale ilaa ina Jimcaale xoolihiisii baa yaalla, influence bay siyaasadda ku leedahay, Gadar influence bay ku yeelanaysaa, Imaaraad influence bay ku yeelanaysaa, Ethiopian influence bay ku yeelanaysaa. Annagu waxaanu Soomaalida qudhaata ee dareen Soomaalinimo ku jiro. Markaanu ka tagno inaanu dowladnimada doonayno naga go'antay, waxaanu nahay meesha qudhaata ee lagu badbaadi karo. Waxaanu nahay meesha qudhaata ee yacniyay geedka garta ah ee aanu dowladnimada ku dhisanay ku kala qaban karaa federaalismka, ama aanu odhan karno war kuwa Muqdisho ama caasimadii keena ama federaalismka aqbala, oo nin waliba tuugar leeya wajahada ka siin karna, madax dhaqameed, odayaal, guurtii, culamaa udiin, Sheekh Dirir, intaba aanu isu raacino, nu gogasha magaalada Hargeysa dhigno. Anigu nin reer Hargeysa baan, odayga meesha fadhiyana waa adeer. Gogashaanu dhigaynaa Soomaali inay shaqayso oo shidaalkeedi iyo wixii ay kala leeyihiin kala qaataan, oo yacni quwaddii ay leedahay federal governmentiga, hadday ciidantii, haddii dowladteena la siiyo, xaqii maamul goboleedku u lahaana la siiyo. Annagu interest kama raadinayno, ma aaminsanin Muqdisho hadday burburto nolol baa idinku jirtaa. Laakiin Jabuuti ma ogola Somaliland, Soomaaliya dowlad saxa u shaqaysana ma ogola. Ismaaciil wuxuu rabaa inuu baysaska adduunka o dhan meesha ku haysto, 500ka peoplekuna Geeska Afrika ay maamulaan, raggana Swift Bank iyo wireka uu isticmaalo. Waana cadowga koowaad ee Soomaaliyeed dowladda Jabuuti, Raas Kamboni la Raas Casayr. Waxaanu aaminsanay ciidamada Amisomka inaanu idinka saarno oo aanu idin siino 4000 oo wiil oo ciidamadiina barbar istaaga oo lagu saaray argagixisada. Waxaanu aaminsanay maamul goboleedadu inay dhismaan. Waxaanu aaminsanay inaad noolaataan. Waxaanu aaminsanay inaad temporary, yacni qof waliba wixii waxbarasho uga baahan. Intaas markaanu dhammayno, waxaanu ugu yeedhaynaa Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Somaliland, saddexda dowladood walaala isku barbar dagaalama oo Afrika gacanta ka wada taaga, oo Carabta gacanta ka wada taaga, oo UN-ta gacanta ka wada taaga. Wiilka Muqdisho gaadhiga ka soo kaxeeya sida Beljamka iyo Holland, gurina inay cashuurta Soomaaliya qaado, yacni guriga siijeedkiisa dambena ay cashuurta qaado Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu aaminsanay inaynu waxa weeye visa free ka dhigno, economic zone ka dhigno. Waxaanu aaminsanay in laysdhex galo. Midnimadii 60-kii annagaa raadinay way luntay taasi, laakiin midnimo waxa weeye economic zone oo waxa weeye baasaboorkii laysu reex qaado, oo gaadhigaad Muqdisho ka soo kaxaysata Hargeysa aad ku imanaysa sida inanka Kuwaitiga iyo Imaaraatiga ee Gulf Stateka ah loo noolaado. Arrimaha diinigaana, siyaasaddii diinta isdhex dhigana, diinta Ilaahay baa inagu leh. Ilaahayna sabaq wuxuu soo dejiyey lakum diinakum waliya diin. Ingiriis baa noo yimi, kiniisad nagagama tegin, biriish baanu ka dhisanay, airport baanu ka dhisanay. Haddana culimada aad dhegaysataan, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafa, waa annaga. Diinta cidi nagagama badna. Burco iyo Boorama waa meelaha ugu diinta badan leh Soomaali. Hooyo miskiinadoo bannaanka fadhida justification uguma samayna inaanu qarxino.
Cid diinta iyo aadamaha iyo xuquuqda naga aaminsani ma jirto, laakiin qadiyadda ictiraafku waa muqadas. Dowlad baanu idinla nimi, waanu jecelnay midnimada. Anigaygana jecel inay Soomaali mid ahaato, laakiin xal maaha inaynu sidaa isu hor fadhino. Xal maaha. 60 years ayaad imika tirisay. Unfortunately for no life, bolio, xanuuno, AIDS, darxumo, dagaalo, colaado ayaa Soomaaliya saameeyey. It's time to move on baan anigu aaminsanahay. Unionkiina annagaa raadinayna, idinkuma raadisaane. Waxaanu ku raadinaynaa unionkii Soomaaliyeed inaynu dhisanno quwad ciidan oo ka dhexaysa saddexda dowladood, dhaqaale ka dhexeeya saddexda dowladood, currency ka dhexeeya saddexda dowladood. Hal lacag baan doonaynaa, faraanka Somaliland shilling.
Liibaan, su'aal baan ku weydiinaya, Liibaan.
Anintaa dhameeyo. Iyo Somaliland shilling inaanu ka saarno. One money baanu rabnaa yeeshaan saddexda dowladood. Waxaanu rabnaa ID-ga kaarhkaad kugu qorantay born in Muqdisho, Federal Somalia, born in Hargeysa, Republic of Somaliland, born of Djibouti, Republic of Djibouti, inaad meel walba ku dhex martaan. Waxaan rabnaa securityga hal computer inay ka wada shaqayso saddexda dowladood, laakiin time new generationka taagi doonaa. Hadduu Timacadoo awowga iyo 60kii midnimo raadinayay, midnimada Liibaan oo aqoon-yahan oo maanta new generation ah uu raadinayaa waa taa. Somaliland is a republic, Somalia is a republic, and it was, and let us move on. Su-aashii kalena soo dhawaada.
Waayo, su-aashu waxay tahay, Madaxweyne Xasan wuu hadlay, waraysigiisa waa dhegeystaa umaleynaa. Wuxuu yidhi waxaan xog ku haynaa inaad danta laydinka leeyahay uu yahay in buqcad laydinka qaato oo meesha nimanka ay soo degaan sida ay uga ugaarsadaan Xuutiyiinta iyo adigu maxay tahay Khaliijka dhanka Yemen. Midda kale, in tiro gaaraysa 1.5 milyan oo Falastiiniyiina inaan dhankiina loo soo raro, xogtaas baan haynaa oo yidhi damaca iyo danta laydinka leeyahay waa intaa. Marka midda kale markaad yani May, waa ku dhameen, midkaa ku raacsanaa.
Kaaga jawaaba ta kale waad Horta may hay raacin, waan kala ilaabayay. Ta koobaad iida taadan hayso.
Waaya, hay.
Qodobka koobaad waxa weeye Xasan Sheekh inan Falastiiniya iyo inan Xuutiya oo Shiica weerarkiisa inuu ka naxamahayna, inuu ka naxaabay diyaaradda Jabuuti ka kacday Ameerikaanku leeyahay ee Dogoble dadka adhiga iyo xoolaha haysta ku laysa. Hadday daydo Al-Shabaab, laakiin intaasoo qaladaaday gashaa oo la laaya. Kaasaa Soomaaliya, wiilka Soomaaliya annaga nagu qaalaya. Taanu ka naxsanay waa taa bayska ugu badan ee Faransiiska, Chiniiska, Ameerikaanka iyo nooc walba. Israa'iilna Eritrea ku xigtay dhinaceeda ay fadhidaa. Kuwaasna waa nasaara hubsidata, waxay dilaan oy laayaan wiilal Soomaaliyeed. Shaloo u dambeysay gobolka Sanaag bay dul marayeen diyaaraddii Jabuuti ka soo kacday. Waxay dul maraan oo Dogoblo dad ku laayaan. Aniga in Xuuti layga sheekeeya maahe, diyaaradda Jabuuti base military ka soo kacda Soomaaliya ka qaylisa miyaad aragtay? Laakiin aniga way dhibaysaa hooyo Soomaaliyeed oo adhi raacaysa oo lo ku raacaysa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe in Al-Shabaab lagu macneeyo oo diyaarad iyo lagu bamgareeyo oo guryo lagu gubo ayaa aniga taa anfacaysa. Ha iga sheekayn aniga Xuuti iyo Eeraani walaalkayga Soomaaliyeed ee diyaaradaha lala dhacayo. Taanigay weydiiyey qoysaska ku qaxaya.
Okay.
Lowse ii kaa su'aal, laba su'aal aan weydiiyey, su-aasha ma dhamayne. Taa marka dagaal wakiileedka uma aragtid dagaal wakiileed in xaaladan ay tahay in dagaal lasoo raray, loo soo raray geeska, loo soo raray khaasatan Somaliland buqcadaas, in maxay tahay meesha haddii nimanka laga ugaarsado amaba laga bartilmaameysado, dhibaatada iyo rogaal celinta ay samayn doonaan inay saameyn buuxda ay ku yeeli doon, yani Somaliland inay ku yeelan doonto, waxba uma aragtid? Yani diyaar baad u tahay leedahay. Midda kale, dadka la soo raray, yani ma beenba, ma runba, ma ogashaa in lasoo raro dad dhulkoodii la boobayo oo aad inaad ku
Annagu waxaan u kala deganay nidaam qabaliya. Ciisiya Gadaburso dhul bay isku haystaan, Isaaq dhexdiisu dhul buu isku haystaa. Waa iyo cidda la dejinaya. Yani waxyaalaha qaarkood ee propagandada bartaa iska dhiga, lama rari karo. Waxaanu aaminsanay two state solution, Falastiin deegaankooda inay difaacdaan, ilaashadaan, wataan iyagaale. Ilaahay bartaasuu ku beeray. Annagana qabiilaan u deganay. Jafo jafo dhul siinaysaa ma jirto. Waxa noogu qaalisanaan isku leynan dhiig ku daadinaana waa dhul. Imaaraati iyo Sacuudi iyo Falastiini iyo Amerikaani midna dhul uma hayno. Ingiriis baanu ku nidhi hanagu dhalin, Yuhuudiguna kuma dhalayo, lama ogola. Markay 6 bilood maraysa diyaaraddaa la saaraya islaanta Yahuudiyadda. Waa waxyaalihii laga saxeexay. Waa intaa fahma. Adna Falastiini baad nagu soo wada.
Oo maxaa lagaa faa'iiday marka?
Ayubo,
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, abba, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, Liibaan, anaa sheekaysanayna. Wax lagaa faa'iidaya ee aqoonsi lagula soo doontay danta ay leeyihiin, haddaanu ahayn in buqcad lagaa qaato, haddaanu ahayn dadka in laguu soo raro, annagoo ka warhayno dadka ummad dhan dhulkooda intay boobeen, haddana haba boobaan xume, waxay u diidiin in la aqoonsado. Aqoonsigoodii ka soo horjeedaan nin dad kale oo dhulkoodii ugu boobaya aqoonsi u diidan. Marka adigu ma ku qanacsan tahay ninka aqoonsiga ummadda u diidan inuu adigu ku aqoonsado? Liibaan xaguu aaday? Liibaan aawe? Liibaan wuu war Liibaan oo soo laabniyo. Liibaan, Liibaan ha laygu sheegaray, ha soo laabto. Qadka inuu ka xun yahaa dhici karta.
Ayuuba, markaa dhammayso maaragtay igu soo wareeji, waa ku baryaa. Liibaan su-aal yaraan weydiinaa.
Liibaan wuu dhacay, ma aqaan khadka maa ka xun, ma isagaa ka degay? I have no idea.
Ma dhicin, wuu joogaa, ma ujeedid?
Liibaan ma jooga aaw, xaguu jooga Liibaan aaw?
Wuu joogaa, telefoon.
Okay, Liibaan wuu galay.
Wuu joogaa. Anaa
Okay, cafwan, qof kale aan arkaya isag. Liibaan hadduu dhacay, Liibaanow khadka ka xun.
Dhacay, hadduu dhacay.
Liibaano soo laabo adoo
Wuxuu nagu akrinaya iigu dara.
No, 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 ha ka daba hadlin qof taga, ha ka daba hadlin. No, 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 ceeb waay, qof aanan joogin aan isdifaaci karin ha ka daba hadlin. Wuxuu nagu doo akrinaa ma
Hadduu soo noqdo Ayuuba, ma adeero isoo geli, waa ku baryaa.
Bal waayahe, isagii baan hadda weli haynine, hadduu soo noqdo waa khayr, haddaanu soo noqonina anaga su-aal la isweydiinana. Xumaato ma jiro, carab ma jirto, nacayb ma jiro, su-aal un baan isweydiinaynaa, waxbaan kala waxbaan korosanaynaa.
Waayo su-aasheeda maxaa looga jawaabi waayo? Aragtidayda annaga hadda haddaan saarnay Imaaraadka, ee dowladda awood muu leedahay?
Waa kale Liibaan, waa kale Liibaan, waa kale, waa soo laabtay.
Okay, good.
Liibaan waa soo qabtay.
Waan ka xumahay, telefoon baa isoo yaro galay.
Waa runta.